Shan hab oo aad isaga ilaalin karto madax xanuunka. Haddii aad ka cabanayso madax xanuun joogto ah, fadlan isku day in aad joogtayso tallaabooyinkan hoos ku xusan. Madax xanuunku waa calaamad in badan aan dareenno, mararka qaarna naga hor istaagta in aan sii wadanno shaqo maalmeedkeenna. Waxaa jira noocyo badan oo madax xanuun ah oo qofku isku arki karo, waxaana ka mid ah migraine headache, oo ah in madaxa gees ama barbar kaa xanuuno, tension headache, oo ah in dhakada ama qaybta sare ee madaxa aad xanuun ka dareento, cluster headache iyo noocyo kaloo badan. Waxyaabaha sababa madax xanuunka waxa ay noqon karaan kuwo la xiriira bay'ada ama qaab nololeedka kugu geydaaman. Sidoo kale, dheecaanada jirka qaar oo yaraada, xaaladaha aad dareento cadaadiska nolosha ama waxa loo yaqaano stresska, in qofku uu badsado alkoholka, fuuqbaxa, cabidda sigaarka, akhrinta buugaagta waqti badan, daawashada shaashadda muddo dheer, dhammaan waxa ay kugu keeni karaan madax xanuun joogto ah. Waxa aad kula tacaali kartaa madax xanuunka joogtada ah in aad daristo ama aad garanayso waxyaabaha kugu keena ama sababa madax xanuunka oo aad iska ilaaliso. Haddaba waxa aan kuu soo aruurinay shan qodob oo aad ku xakamayn karto madax xanuunka joogtada ah. Qodobka koowaad, seexo waqti kugu filan. In jidhku helo waqti nasiino oo ku filan waxa ay u sahlaysaa inuu iska ilaawo kana nasto harjadkii dheeraa ee uu soo maray maalintaas. U seexo qaab hurdo jidhka u sahlaysa in si isku filan u wada gaaro wareegga dhiigga. Sidoo kale isku day in deegaan hurdadaadu yahay mid ku habboon nasiino. Isticmaal nalalka hurdada ama kalar kale, iskana ilaali leerka cad ama siyaadada ah, waxa uu kugu keeni karaa madax xanuun. Qodobka labaad, isticmaal muraayadaha indhaha ee difaaca ilayska cadceedda. Halka aad ku nasato ha ahaato goob iftiinka uusan ku badnayn. Sidoo kale iska ilaali inaad muddo badan ku qaadato isticmaalka smartphoneska difaac la'aan, waxa ay ku keeni karaan madax xanuun. Qodobka saddexaad, cunnada. Ku dadaal cunno dhammaystiran oo ka kooban khudaarta cagaaran, hilibka cad sida kalluunka iyo caanaha. Sidoo kale isticmaal ama cab biyo kugu filan, maadaama fuuqbaxa ama biyo-yaraanta jidhka keento madax xanuun. Iskuna day in aad cabto 8 ilaa 10 galaas oo biyo ah maalin walba. Isticmaalka kofiiga waxa uu noqon karaa mid keeno ama lagu daaweeyo madax xanuunka. Haddii goorta aad isticmaasho aad dareento furfurnaan iyo nasiino, waad u isticmaali kartaa inaad isaga yareyso madax xanuunka. Haddii kale waxaa kula gudboon inaad joojiso, maadaama loo aaneeyo inuu sababi karo madax xanuun. Qodobka afraad, isku day in aad xakamayso ama aad la tacaasho xaaladaha walwalka ama stresska. Stressku waxa uu keeni karaa madax xanuun sababo la xiriira dheecaanada jidhka. Sida aan horey usoo sheegnayba, isbeddelka dheecaan ee jidhka waxa ay keeni karaan madax xanuun. Isku day inaad xakamayso walwalka adiga oo kaashanayo hababka lagula tacaalo oo ay ka midka yihiin inaad samayso jimicsiga jidhka ama inaad samayso waxyaabaha aad adiga ka hesho ama hobbigaaga ah ee aad kaga faaruqdo walwalka. Qodobka shanaad, joogtee jimicsiga jidhka, gaar ahaan jimicsiga murqaha ama yoogada, kuwaas oo kaa caawin doono inaad ka nasato madax xanuunka joogtada ah. Samayso jadwal gaar ah oo aad ku samayso jimicsiga, sida in aad subaxdii xilli hore samaysid jimicsiga noocyadiisa kala duwan. Waxa ay kaa caawinaysaa in jidhku helo xaalad furfurnaan. Sidoo kale waxa aad samayn kartaa masaajada ama masiijka qaybaha aad ka dareemayso cadaadiska xooggan sida dhabarka. Haddii aad kula tacaali weyso ama aad ku xakamayn weyso madax xanuunka qodobada aan soo xusnay, fadlan booqo dhakhtarka una sheeg dhammaan calaamadaha ku raaca madax xanuunka. Si joogto ah u qaado daawooyinka iyo talooyinka uu ku siiyey dhakhtarka. Waxaan ku dadaalaynaa inaan idin soo gudbinno talooyin caafimaad oo muhiim ah. Ka qayb qaado baahinta talooyinka adigoo la wadaagayo asxaabtaada kuna share gareynayo baraha bulshada. Haddii ay jiraan mowduucyo aad doonayso inaan ka soo hadalno, fadlan noogu reeb qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin.